Cagjar waa loo soo dhiibay. Gobolka City Ogaadeen ma dego, waa Erir Samaale. Liibaanna ku dar, waxaad ku dartaa kii kale, saddexdaa gobol. Gobolka Shabeelle oo waxaan arkaya qolyo reer Godoy oo mashxaradahaya. Ujeeddada Qalaafa looga dhigay ma garanaysaan? Haa, Ogaadeen loogama dhigaynin ee dadka Soomaalida ee xadka ka soo gudbahaya ee dhulkan kada aad mooddo inuu baylanaya ku soo yaacahaya yaa looga dhigahayay oo gobol in loo sameeyo la rabaa. War afar gobol oo lagu daraya saddex hore waa mise toddoba. War baraaja inaynu nahay hadda miyaa diidan tihiin oo Soomaali dhulka lagu abuuray? War iidoorkii daaqsinta ku yimid gobolka Jarro, qolyaha faraxsanee leh awaaraha noloodha dhiga ee reeabtiga ee akhriya adduun moogayaasha ah. Gobolka Jarar iidoorkii daaqsinta ku yimid ma ka warraysaa? Reer Saaqiri ku doonaya rag badan oo iidoor dhulka waa nala degaa. Taariikhdana waa la hayaa, hadoogo way soo degeen dhulka. Mahollin midha laga waayo waa Haaruun malagii galay. Taariikhdu goormay ahayd? Mahollin yaa leh? Yaa hadda degan? Awaaraa la isku haystaa saaka ya awaaraa la isku haystaa oo iidoor ka soo baxaa oo Cabdi Ilayna uu diiday in Cagjarna uu ogolaaday inay ka soo baxaan. Ya tolkay, caqliga Ilaahay baa qaybiya, anuu caqliga ma qaybiyo. Waxaa laga fikirhayaa tala la helaa, tusaale la keenaa. Waxaa laga fikirhayaa dhulkoodii oo la wareejinhayo. Iyaguna meesha maxay ku wareegahayaan? Ree Warfaa haddaan nahay waa nala qadiyo, cadaaladu ma jirto. Baagari haddaan nahay Maxamed Subeer ma rabno mudaharaad. Cawliyahan haddaan nahay ina Cagjar iyo dowladda Ogaadeen ma rabno, gooni baan u go'aynaa. Reer Nogbeed iyo reer Amaadin haddaanu nahay ina Cagjar baan wax ka tirsanaynaa. War waxaad isku haysataan, war taladii baaday tala laba tala dhexdood soo tala kuma korodhaalayo. Waxaad isku haysataan dhulkiinni dad baa lagu abuurahayaa. War dhulku ma guurahayo, dhulkana idinkaa leh. Itoobiya ee ka hor baadna lahaydeen dhulkiinna, nin ergowgama tihiin, ina Cagjarna wax idinma siinhayo ee dhulkiinna ma difaacanaysaan. Geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Habaar Gidir meeshanay ka soo yaacaysaa oo maalin walba midiya ay taagantao Bahgari bay haysataa. Waxay leedahay gobolka Qoraxay baan degnaa. Mareexan waa sida si laleego, waa la mid. Iidoor waa sida si leeg. War dhulkiinna maxaa gabadha raja ah gabdhaha ka cawraxun maxaa ka dhigay? Soomaali dhulkiinna maxaa ku soo caydhiyey? Maa dadka iska celisaan ood dhulkiinna difaacataan ood ka fikirtaan dhulkan idinkaa lehe? Qolo walba dhulka ku abuurantahay iyadaa lehe. Caqliga Ilaahay baa qaybiya. Nin baa laga sheegay, Ilaahu ama anaga caqliga iga qalama tolkay, caqliga u soo celi. Waa nala dulmiyey buu ku leeyahy. War degmadayna Cagjaru ku siin, adaa dhulka leh, geelaagii baa daaqahaya. War wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Etoobiya inta aada ka xoroobayni dulmi iyo cabashaydaada waayeynin. War Etoobiyaanimada laguma oggola. Waxaan arkahayey fool markay timaado gudaqarsiimo hadhay. Waxaan arkahayey sakaraatulmowdka naftu markay halkaas soo gaadhaa aqbalaadu ma jirto. Intaad cibaadaysan karto waa intaad caafimaadka qabto. Mar haddii aad dhul dhacdo, haddii lagugu soo xaadiro, oday reer Qabdaarre Alla u naxariistee, Maxamed Badalla Cabdiqamaan la odhan jiray oo gabayaa ahaa, yaa wuxuu yidhi, nin gabay buu tiriyey: Naftaydaay, naftaydaay, xar baad igu wadda aad u xoog badane, inaad xaasidkaygii tahaan kugu xaqiiqayne, xumaan uma badhaydheen haddaad ii xabeeb tahay. Gabaygu wuu dheeraa. Wuxuu yidhi: waxaad xuguuflaysaba markii lagugu soo xoomo ay xawlmariidadu kacaaneed indhaha xaydo, xigaalada iyo markii uu xaasku kugu ooyo, maydkaan xabaaloy markii qaylo la isxuriyo, markaasaad xaqiiqda ogaan, markaasaad xaqiiqada akhriyood xogta ogaane. Lama aqbalo markay baashu halkaa taagan tahay ina Cagjarow. Cabdi Iley yaa xusuusta 94 degmuu ku dhawaaqay. 94-tii degmana waxaa ku xigay oo lala fekaalay waddanka qabsada. Maxaa ku xigay? Odayaasha in la shiriyo oo la yidhaahdo madaxweynahan uu taageersannahay. Haddaad aragtaba degmooyin lagu dhawaaqo iyo la yidhaahdo odayaal la shiriyo, waa bahashu ciriiqle xawlmariidaday maraysaa. Imisaan ka daaneeyey Imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay kacaankii daryeelkow, danta guud ilaalsho weligaan. Alla maxaa caqli hadduu wax tarahayo laguu sheegay. Alla maxaa caqli hadduu wax tarayo hubada kula joogto loo sheegay ee xaalxaali kow ka yahay xaalxaali. Shalay waxaan dhegaystay radio qolyo Etoobiyaan ay leeyihiin, waxay leeyihiin ina Cagjar wuxuu Etoobiya dee waa lagugu shaqaysan, dadkaa lagu kala dili, kadibna waa lagu soo qaban, dembiga adigun baa lagu saaraya. Waxay leeyihiin nin jananaal oo Soomaaliya siyaasaddeeda wada oo Xalxaali la yidhaahdo yuu ka amar qaata oo la tashaday. Wallahi waa radio Etoobiya oo Etoobiyaan ay leeyihiin baa shalay lahaa. Xalxaali oo waxaan arkay foolu markay timaado guda qarsima hadhay. Xalxaali oo qayilaadii dhammaatay. Xalxaali oo kayskii soo dhammaa. Talala tooban hadda ma jirto, aqbalaadeed ma jirto. Waa adigay seen waaye ee miidiyaha taagan hadalladaadii aan ku laabta hadda. Nin walba oo yimaada Etoobiya in looga yeedhay buu yidhi. 7 sano oo dadka la gumaynhayey, 7 sano oo dhulka la boobahayey, 7 sano oo Ogaadeen la gumaynhayey, ina Cagjar garab baad u ahayd, hadal lagaama maqal. Waa la isugu yimid dhadhamay ya nagaru wisti guraanguraan leh ya stitch on time saves nine. Guluuska kaa go'aa wakhtigiisa la tolo, sagaal kale oo go'i lahayd buu badbaadiyaa. Waxaa tiri odayaasha Addis Ababa jooga dadka ma matalaan. Ina duulana rafle oo taariikh aynu hayno suldaannimada inta sir uu soo tirsado iyo inta aad aragtay ee garaad ina baday oo Wiilwaal ku abtirsada. Odayaasha ay taladu ka go'day ee Absame ee taladu ay ka go'day waddanka ka diirahayay, kuwa aan adiga oo kale ahayn ee dhuuniqaatayaasha aan ahayn ee calooshooda ka fikira sida adiga oo kale mooyaane, raggii wax ay ka go'een ee waddanka laxajaalada ka lahaa ee taariikhda ku lahaa ee aabbihii ka fikiri jiray waa ragga Addis Ababa jooga. Waxaa tiri odayaashu dadka ma matelaan. Annagaa waddanka u dhalanay, annagaana dirsannay, annagaynana matelaan, adaana matelin. Kuwa duday ee adiga kula jooga ina Cagjaroosta kaga jiraanna matelin. Adigu yaad matashaa? Soomaaliya markii la joogayna askari waalan baad ahayd, gurigaaga lama martiyi jirin. Halkan markii la yimidna jaajuus ina Cagjaroosta kaga jiraad noqotay. Yaad matashaa adigu? Bal noo sheeg. Yaa arrimo waaweyn baa inoo yaallo inaan ka tashanna aan u baahannahay. 7 sano bay arrintan u socotay oo dadkaa la isu keeno oo ha la mideeyo oo isbeddelkaa laga faa'iidaysta lalahaayee adiga iyo inta kula socotay iyo reerkiina xaggee jirteen? Xalxaaliyow gaadhsiiya, Ilaahay baan idinku dhaariyo, odagaa gafuurka cad gaadhsiiya. Xaggee jirtay? Micirkaad ku maqnay? Taa waxaan u qaadanayaa sakaraatulmowdkii. Taa waxaan u qaadanayaa dhadhamadii oo soo afjarantay. Taa waxaan u qaadanayaa aqbalaaddii oo soo dhammaatay. Waqtigii la is aqbali jiray kiiskaas waa dhammaaday, over. Odayaasha Addis Ababa jooga hal baandhihi shidaalka lagu gorgortamahayo ee waan qaybiyey oo markaad soo laabataan baarlamaanka waa la isticmaali uu leeyahay. Faan weynaa buu yidhi, faan weynaa. Ma Orom xun oo af qurmuun baa ogaadaya shidaalkeeda isticmaali kara? Markay arrintaa timaadda mid baanu nahay, we are one nation. Shidaalka Ogaadaya markay timaaddo, we are one nation. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, shidaalka Ogaadaya Orom inuuna isticmaalaynin ee liq liq. Tuli Guuleed markaan tegey qabadi uma soconin ee waxaan u socday shidaalka Ogaadayaan qiimaynayey. Ina Cagjar waxaan u xil saaranay inuu ONLF baabiya, qaybtii ugu dambaysana uu marahaya. War annagoo dhan miyaa nala tirtiri? Annagoo dhan baa wada ONLF markay timaado danta guud iyo shidaal iyo markay timaado hawlaha. Tigree baa kaa awood badnaa, Mingista Xaylamaryan baa kaa awood badnaa, Miliq baa kaa awood badnaa. Nin qodob miyaad aragtay? Maya. Ma orme qoriga turaysa baa marka shidaalka naga iyo hawaysanaysa. Welcome open hand Oromoy qurmuun badanay, anaa runta kuu sheegaya. Liq sida kiniinka u liq. Wanka marka la gowracay indhihiisu cirka arkaan. Ina Cagjar iyo hubadii oosta kaga jirtay. Yaa dalla man kaana kasuula wartadaa caysha ruqaab.
Dalla waxaa hooday man qofkii kaana ahaaday kasula caajislow wartada Caysha Ruqaab ee doqonta nolosheeda raalli ku noqday. Yaa kaasaa hoogay. Kuwii aaminsanaa dhaanka Dabangaallo ee warka daaya, waa laydinka horreeyey. Shalay baad timide, waa la shubi jiray. Shalaa dhalatay, waa la shubi jiray aanu haynay. 13 madaxweynaha ka horreysay, qolo raacdana lama arag ee huubada ahaydee intay halgankii ka careen hoosta kaga jiray. Mayuur baa idin haysa. Kuwa huubada ahaa ee BB da lagu daray Qalbi Dhagax ugu horreeyey ee ina Garaad Maqtal ku jiray, ONLF baanu ahaa lahayd ee ONLF baanu yaanu soo waxaynaynaa. Ya jaajuusiin inaad tihiin Etoobiya u shaqeeya, halgankuna uuna daacad idinka ahayn, qaybiinna aad tihiin ood BB iyo fiiri. Bal arrintan iga jawaaba. BB waa Etoobiya, xisbi Etoobiya ka socda iyo innaga ONLF goorma isku da noqdeen? Bal ka jawaaba. Caqliga aabbihii la cadaabi. Ka jawaaba, bal ka jawaaba. BB iyo Ogaadeen iyo ONLF goormay, BB iyo dadka Soomaalidu ONLF goormay isku da noqdeen? Bal ii sheega, yaa ka jawaabi kara? Dadka Ilaahay baa abuura. Jaajusnimadaaduna waa waxaa weeye waa nin dharaar joogo dhabar ku muuqdo. Jaajusna macnaha uu leeyahay diintuna waa ka hadasha munaafiqa qofka la yidhaahdo. Anugu hadalka kama leexdo. Garab baanu nahay, qalin baan ku dagaalamaynaa, oona la fanahaan jiray. Waxba ma tiidin. Ya ninkii 100-ka sano baktiga ku afuray baa tiidin. 100 sano haddaad dagaalamayso ood habeen jaajus noqoto, yugan oo brother, noloshaadu waa meel bay u dhacday, shaksi ku badbaadin karana ma jiro. War BB iyo waxaa isu kay qaban waayey ONLF baan ahay iyo ina Cagjar oo dhukura aynu ogeyn oo tollaaya ayaa ridha cusowda meesha hayay oo meel walba la taagnaa, qabiilkii Ogaadeenkaa sidanada la taagnaa oo 33 goormaynu isku da noqdonnay? Dadka maxaasta ee iyo carruurta iyo dumarka beenta loo sheegahayo ee annagaa idiin sheegayna xaqiiqda, haddii ayna garashadiinnu idinku sinnayn, bal waxaad weydiisaa nimanka Etoobiya la jooga, innaga iyo BB goormaynu isku da noqonnay? Kuwa bannaanka jooga iyo innagu maxay isku diidnay wixii aynu raadinaynay? Markii hore ee oonan soo gashayna macna kumayna soo gelin oo waxishkii soo gashay ma jirin. Anaa hadda kule oo ONLFa 34 sana inta la dagaalamahayaba iyagoo isdaba socda xaroodeen, siyaasaddii ku siqiireen. Waa madaxda ONLF. Shaksigu wuu xumaan karaa, laakiin hal maskaxdaada geli, shacbiga reer Ogaadanyow, khaasatan Soomaali kale anigu lama hadlaya, qabiilka Ogaadeenka oo maskaxdaada geli. Soomaalida kale dhiil bay wadataa, bariis lagu raadiyo oo gumaysiga lagu baryo, dharbaaxada lagu dhuftana raalli bay ku tahay. Etoobiyaan intuu waddankeenna jooga halganku wuu soconayaa. Axmed Gurey, Nasrullah, 77, ONLF, sidaa laysu beddelahayo buu soconaya, ama diid ama ha diidin. Sabab waay? Dhul baa laysku haystaa, dhaqan baa laysku haystaa, diin baa laysku haystaa, dal baa laysku haystaa. Intaas qofku haddaad isku haysataan, intaas oo la xalliya mooye xal ma iman karo. Intaana waxay ku iman karaa in laga xoroobo. Eed sheegashada iyo waxaanaana laga qadiyada aad leedihiinna, ilaa aad Etoobiya ka xorowdaan waad wadaysaan. Laba option baa meesha yaalla, Ogaadeeno. Laba option baa meesha tada ku yaalla. Qofka Soomaaliga waa xaasid. Qof walba wuxuu rabaa halganka laga dagaalamayo inuu isagu midhihiisa cuno. Dadka bini aadamkuna waxay ka fikiraan ilmihiisa, ilmihiisa wuxuu aaya isaguna u dhintay ka fikiraan. Inteenna adduunka joogto ma dhimannaa oo ilmaheenna mustaqbalka u samayna iyo kuwa kasii dambeeya? Haddii aan xaasidiin noqonno, innagu inaynu cunno aynu damacno. Laba option baa inoo yaalla: in layna gumaysto oo weligan gumaysi ku jiro oo ilmaheenu nolol xumo ku jiro, iyo inaynu xorowno. Labada option kee inoo fiican? Qofka caqligala inuu garanayaanu malaynaya. Odayaal baana hayaalka haye la shiriyey. War ninkan kada Garaad Kulmiye la yidhaahdo ee garaadka ay sheegaan haya, anugu meel galaan u bixiyey ee meel walba uun taagan ee koolbakiska ah.
Iyo odayaashantada la ururiye sakaraatulmowdka in Cagjar u ururinaya ee hunguriga ku shaqeeya. War maxaa kaa maqan, ina Garaad Wilwaalo? War maxaa kaa maqan mar aad SSC taagan tahay adoo Ciro ku soo diray iyo ina Cagjar mar ku soo diray? War maxaa dhiilarka kaa dhigay? Nin weyn baa tahay oo sandale ka soo jeeday, maxaa iimaan kaa qaaday? Ya war maxaa iimaanka kaa qaday? Ilaahay baa dadka abuura. Dhataq baan kuu bixiyey anugu, ina Garaad Wiil, dhataq baan u bixiyey. War booskaas wuu bannaan yahay, garaadna ma ahee. War nimanka Jidwaaq la yidhaahdow, garaad meesha keensada. Haddii kale annagaa sharaxayna oo wadayna jagada inaan idinku xurmayna. Haddii aan haddaad diidaan, annagaa keenayna. Ha la gaadhsiiyo Jidwaaqna ereygaa, ha la gaadhsiiyo. Gadh nin kale sidaan u bixiyey Garaad Wiilo, ina Garaad Wiilwaal. Meel walba waa ninka iyadoo oo waxaad ogay taagan yahay oo doorasho ay ku jiraan, nabadgelyaan u soconnay. Waa ninka aad ogeydeen isagoo laba qolo u dhexeeya ee Hargeysa intuu istaaga, waa idiin hiloobeen, cergiya dhulkay qaban la'y. War ileen ictibaaro, war ileen afaa kugu oolin lama qabto. Ya war sharafta waxa la yidhaahdo shaatigu hadduu kaa dhaco ma soo laabto. Hunguriga waxa la yidhaahdo gunnimada lagu sheegaya waa nin hunguri, nin seefu kaa qaad, nin sooru kaa qaaday, waa nin seefu kaa qaaday. Ya warda dhan baa garaad lagaaga dhigay oo Absamo iyo kumad oo dhan baa ku daba galay. Meel walba hunguri yaalla waa taagan tahay. Billah calaykum yaa khay, maxaa boorsada kaa dhigay? Maxaa iimaanka kaa qaaday? Annagaa ku xoologeynayna ee wixii waajiba ma samayn. Ya subxaanaka yaa cadiim. Meel walba waa uu taagan yahay isagoo gadh weyn. Ninkii garaadnimada lahaa ee walaalkii ahaa Cabdi Iley baa yidhi miidiyaha ka hadal, wuu diiday. Isagaa la soo qabtay oo la yidhi miidiyaha ka hadal, oo wax walba oo xumaana loo adeegsanayay. Kolbakisnimadii uu maalinkaa bilaabay buu ku taagan yahay. Odayaasha lagu shiriyey meesha ee ina Cagjar sakaraatulmowdkii uu shiriyey, toobadda lama aqbalahayo, lama aqbalahayo. Wakhtigii time is over. War wakhtigii waa dhammaaday. War ina Cagjar ma badbaadin karataan. Ujeeddada waxaa weeye in badan oo idinka mida danta laydinka leeyahay ma ahayn in laydin duubto oo telefishinka laydinka sii daayo oo odayaashiiba ay taageersan la dhahay ahayd. Intaan bay ahayd ujeeddadu. Shir kasta oo lagugu yimaado in video lagaa duubto un weeye. War odayaasha daacadda ee islaamka ehe la soo ururiyo, fiidiyoga laydinka duubanhayo ee ninka sakaraadku hayo, dhulka idinkaa lehe, ina Cagjar ma lehe, awowgiina ma lehe, waa madigaane. Dhulkiinna ilaashada oo fiidiyoga uu idinka duubanhayo ee kolba ku gogortabahaye ee waa lay taageersan yahayda uu hayo, been iyo bakti buu sheegay. Anaa idin leh. Ya inuu tegay waan ogahay, qaar baa wuu tegay ii soo qoraya. Inuu tegay waa baan ogahayba, because martuu marayaan arkaa. Degmooyin baan magacaabay iyo odayaal baa shiriyey. Haddaad aragto waxaa weeye oo wakhtigii toobaddu waa dhaaftay, taa aniga shakigama jiro. Laakiin odayaasha kaadhkooda la xoqanaya la ururinayaan la yaabay. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaa ii soo hadhay maamulka Waqooyi Bari ee la dhisay, SSC iyo Maakhir. Warsangeli hal baan dhihi. Warsangeli oo 50-50 baad dhahdeen, waa laydinka yeelay, waad qaybsateen dhulkiinniina. Deni baa ciidan u diray oo ciidan Imaaraadku uu waxeeyey baa Laasqoray loo diray. Soo kala baxa idinkii iyo Almajeerteeniya, soo kala baxa Laasqoray iyo dhulkiinni saad u xoraysan lahaydeen idinka idiin taallaa. Warsangeliow, waxaa iman doonaan inaan ka talin. Waxaa markaa jooga kama taliyay. Harti oo xabad isku riday baa ii muuqataa. Dari ciidan Imaaraadku uu lacag siiyey buu u diray magaalada la yidhaha Laasqoray oo wiigan baxa haya oo 2000 oo nina. Warsangeli buuna ciidankaasi u badan yahay, maamulkaana lagu dhabarjabinayaa. Sida aad yeelaysaan idinka idiin taallaa. 50-50gii macnaheedii la imaada.
Idinkana intaasaan idin dhihi. War aad baan idiin salaamahayaa, aad baan idiin salaamahayaa. Kani galbay ku kale mooye. Cagjarow, Cagjarow, igu salaan qaraabada. Dhukure Cagjar yaa igu salaan qaraabada. Waxaad ilowday dhulkan kumayaal inay ciidda ugu dhulka ugu jiraan. Waxaad ilowday wiil yaroo jaajuusa dhulkan kada inuuna gedi karin. Yaa hawaadda hawaadee waddanka wiil lahaabaa walle la wareegi soo maahayn ONLF halkuhayskeedii. Walla nin kasta oo yimaada, walla nin kasta oo cuqdad qaba ogaadeen dhexdiisa inuu jaajusnimo ka sameeya damca, walla meesha u dambeeya Cabdimajiid waad ogeydeen. Barta madaxtooyada Addis Ababa ee ra-iisul wasaaruhu joogo meel u muuqataa shay wiilal ku shabaxeen ogaadeen. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.